Maanta waxaa haynaa good ka mida godadka ay ku dhuumalaysan jireen dhagarqabayaasha Daacish.
Bahalkan la yidhaahdo doofaarka oo la xarimay hilibkiisa iyo taabashadiisaba baa waxay Soomaalidu ku taqaanaa inuu hog inta qufto madaxa la galo, hoggaasna uu iskaga ilaaliyo, maadaama uusan iska difaaci karin bahallaha soo weeraraya iyo cayayaan kalaba. In badan waxaad aragteen isagoo hog qufaya, isagoo dabada la gelaya. Taas midaan ka duwanayn baan maanta inii hayaa, laakiin waxaan codsanayaa muuqaalkan haddii uu soo gaaro inaad share garaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan, like-ta iyo commentigana meel fog aad gaarsiisaan. Waayahay, muuqaalkan balila daawo.
Maanta waxaa haynaa good ka mida godadka ay ku dhuumalaysan jireen dhagarqabayaasha Daacish. Halkan waxaa yaalla saanadoodii, rasaastoodii, saadkoodii iyo raashinkii godadka ku qarsan jireen weeye. Dee wuxuu nala dagaalamaya waa waxa daciifta ah oo wada cararaya oo maalin walba godaan ka qabanayno.
Oo dagaaga ah.
Oo dagaalka waxba marka lama.
Muuqaalkan aad arkaysaan horta waa wiil askariya, wuxuu gelayaa hog. Hoggaas waxaa iska lahaa ama ku dhuuman jirtay ama dadka iskaga ilaalin jiray ama ummadda uga duuli jiray nimanka la yidhahda Daacish. Muuqaalkan waxaa laga soo duubay buuraleyda gobolka Bari, waxaana soo duubtay askarta geesiyaasha ah ee ciidanka Puntland. Waxaad isweydiinaysaa, muuqaalkayga waxaan ku furfurta doofaar, doofaar iyo Daacish maxaa ka dhexeeya? Marka waa su-aal. Su-aashaasi waxay tahay, doofaar waxaa lagu yaqaanaa dhulka inuu qufto, dhulka galo, yacni taas oo kalifaysa awood la-aan isaga xaggiisa ka jirta, maadaama uusan waxna dili karin, mar kastana isaga la dilo kana cararo. Hoogga intaa leegleeg ee waaweynanka badan ee gudaheedu waaweyn yihiin waxaa looga soo duuli jiray oo bulshada laga leyn jiray hogagan bay ahaayeen. Taasi waxay ku tusinaysaa guusha iyo gobonnimada ay gaareen ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland, maadaama Daacishtii ku dhuumaalaysan jirtay buuraleyda gobolka Bari maanta inta laga daba tegay hogogii ay ku dhuuman jireen ee sida doofaaradoo kale u samaysnaa maanta laga soo saaray, la iskagana soo duubayo muuqaalo iyo moobillo iyo kaamarooyin. Tani waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa mid kale oo u soo hoyatay maamul goboleedka Puntland, waa mid kale oo u soo hoyatay ciidanka geesiyaasha ah ee gobonnimada ku dirira ee soo majeestayaasha ah ee Puntland. Shacab weynahana sidoo kale guushan gobonnimay u tahay. Dadkaani marka qaabka noocaana u dhaqmaya ee sida doofaaradii hogaga samaysanaya ee baqdin iyo fulaynimo ay ka qabaan dadka la diriraya hogaga u qufanaya, ma is leedahay way sii jiri doonaan, weliba way kasii jiri doonaan Puntland? Maya, kama sii jirayaan. Waa dad lasoo ciribtiray, lasoo baabi'iyey, lasoo halakeeyey, la laayey, markaana ay ka marayso yaa meel un noo bixiya, maadaama aysan Soomaali ahayn, badankoodna ay yihiin ajaanib. Ajaanibtu say Soomaaliya uga baxdana ay adag tahay. Hadda laba dhibaato oo weyn baa hadda nimankan la kulmaya. Waa midda koobaada, kama bixi karaan buuraleyda. Hadday is dhahaan aad baxdaan oo aad carartaan, waa lagu hareereysan yahay. Dee xuduudda Puntlandna ciidamaha meel kasta ka jooga, hadday bad tahay hadday biri tahayba. Waa midda labaadee, haddii ay isdhiibaan looma aabayeelayo, sujuudda la qarxinaya. Waa midda saddexaadee, dagaalkii iyo diriirtii waa looga adkaada. Waa midda kalifaysa in maanta hogagan doofaarada mansabka iyo lagu yaqaanay inay galaan oo quftaan oo iyagiina looga dabagalo lagana soo saaro. Waa meeshii ugu dambeysay. Tani waxay muujinaysaa laba qodob. Waa midda koobaade, dagaalka shacabka iyo ciidanka iyo madaxda maamul goboleedka Puntland inuu yahay geedkama go-an.
Waa midda labaade, waa fariin u caddaynaysa dadka diidan jiritaanka Puntland inay Puntland aayaheeda iyo nolosheedaba ay xoreynayso, dagaalkii ugu badnaana ay ku jirto, guul iyo gobonnimo tii ugu weyneydna ay hantiday, haddana ay diyaar u tahay dadkeeda inay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku caweeyaan. Muuqaalkan inaad sheergaraysaan oo fogaysaan oo meel fog aad gaarsiisaan waa waajib. Wuxuu waajib ku yahay dadkan in ficil iyo hadal iyo aragti iyo dhaqaalaba lagula diriro waa waajib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino daawadayaal.